Hub intaanu siiyo Banaadir ka heesin haddaanan hadhin guusha, haddaanan. Ma lixlaa godka u galay Gibil Aadan Shiiliyo geesigii Maxamed Cali, magabood madowba Guutaale iyo qarash hayliqin gadiisii inahayba goodhaadh iyaguna magowba. Miyaa gobolka way iyo gacmo dheere Caliyow gelin laga xusuustaa? Bulsho yahay garaadlaay, haddaan gumaca saydhmaa haragwaafi googoyn ama garab castaadii loo bixin gabaatiga, miyay guusha labineed noqon layd gayaanka? Ma lixlaa godka u galay Gibil Aadan Shiiniyo geesigii Maxamed Cali, magabood madowba Guutaale iyo qarash hayliqin gadiisiina hayba goodhaadh iyaguna magowba. Miyaa gobolka way iyo weerar gabadhiciisii, weerar gabadhiciisii miyaa gobolka way iyo gelin lagu xasuustaa? Haddaan ku macasaydh maaha haragwaafi googoyn ama garab castaadii loo bixin gabaatiga, bulsho yahay garaadlaay, miyay guusha labineed noqon layd gayaanka? Waa gabayada khatarta ahaa dhiigga dhaqaajinayay. Haddaanan lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, haddaanan halyeeyada ciilka ka haajira ciidda isku farin haadda wixii hurdo toosin, haddaanan lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, haddaanan lixlow guga maanta waxaan hanti haysta hugayga iyo moodka macaal harqadayda satiirta hambaadha intaan hubu siiyo Banaadir ka heesin dagaal u habaynin, haddaanan lixlow guga maanta. Yaa tiriyey? Dee ragga raggahaabaa tiriyey, midna Hadraawi waa tiriyey. Waa haddaanan ma lixdaa godka u galayna waxaa tiriyey ninkii la odhan jiray Ibraahim Gadhle, Galileo Ibraahim Gadhlaa tiriyey. Ma lixlaa godka u galay Gibil Aadan Shiiniya geesigii Maxamed Cali, magabood madowaa Guutaale iyo qarash ay liqin gadiisiina hayba goodhaadh iyaguna magowa weerar gabadhiciisii, miyaa gobolka wayo gelin lagu xasuustaa? Bulsho yahay garaadlaay, haddaan ku macasaydh maaharag waafi googoyn ama garab castaadii loo bixin gabaatiga, miyay guusha labineed noqon layd gayaanka? Mamayade may noqon layd. Jijidaskaas TikTok baa halkaas iska soo wada fadhidaane oo niq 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 niqdaa haysaane. May noqon layd dee? Maxaanu haliyey kaga tagnay meydkiisa cidlaa? Maxaanu xusanaa labalaba walaalaho meydkooda cidlo laga tago haada cunayso? Waa runtii timaha igu yaalla ka badan. Iminka anigu maanta run baan idiin sheegayaa, haddii aan arko 200,000 oo qof oo meyda oo hareerteeda baastaa loo marnayo, ma naxo. Waa wallaahi bilahi inaan been idiin sheegin. Hadda 200,000 baan kuri, haddii dhinacayg baas lagu marinayo, diirka naxdinta laydhaa sidaantaan oga iyagoo meyd waan iska dhaafay anugu. Waayo naxdintu mar bay iga soo guurtay. Boqolaal meydahoo saa u safan oo saaxiibaday oon hebel garanayaan maalin walba arkayay. Markaa way iga guurtay diirka naxdinta la ydhaahdaa. Naxdinta iyo kalgacalku dee waa igu jiraan, laakiin waxaa la dhahaa baqaha ama naxdinta waxaas hawadan ka saaray. Bal may Ilaahay imika muqasay geeyo 50,000 oo falas, 50,000 oo maca reer Sheekh Saxaaqa maan ka tallaabsado. Walla iyo bileega tahay shidanaaba shidan, waan iska soconayaa anoon intaan dhimanayaba.
Waan soconayaa anu. Waan soconayaa. Waa iga soo dhamaatay tiirka xinto, anigoo 14 jir iga soo dhamaatayba. Waay, maalin kasta waxaan arkayay 300 oo nin reer Sheekh Isxaaqa oon hebel garanayo adeer lahaa ayaa maalin kasta aan meydkooda arkayay ama dhaawacooda. Marka waan kasoo guuray naxdin iyo badda, waanu kala tagnay. Anu jir dubaaxayaa iguma yaalla iminka, walayo bilay ka tag. Ha, hebel waxaa la odhan jiray, dad baa odhan jiray, maxaa iga tegay? Walayo bilay ka tag, inaanu naxinba, walayo bilay ka tag. Soo dhawaader.
Mujaahid Gaaxnuug, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Waxa weeye caawa barnaamij baad iska wadatay, waan kaa soo dhex galay baan malaynayaa.
Maya, barnaamij yar iska caadi yahoo caadi, sheeka caadi aan iska wata adeer, ku soco adeer.
Haa mujaahid.
Haa, ku soco adeer, hawl caadi aan iska Haa.
Maqlaysa? Waa si fiicane, hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ii sheeg adeero, soo dhawo adeero, ii sheeg adeer qaali.
Waxa weeye fiidiyoyadaada waan daawan jiray maogtay, ilaa waqtiyo hore, ilaa xukuumaddii Muuse Biixi, ilaa intii kasii horeysay.
Haye.
Marka xukuumaddii Muuse Biixi oo kale mar waad kasoo horjeesan jirtay, mar waad yara taageeri jirtay. Xukuumaddan Cirro imaka mar kasta waa taageertaay oo adigoo kasoo horjeesta lama arag.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka maxaa sababay inaad maxaafadnimadan markii hore marna waad yara macaaradi jirtay, marna waad la socon jirtay, imika laakiin maxaafid toosa waad noqotay?
Adeer, horta waan ku sheegayaa, xukuumaddii Musabixii weligay ma taagana, weligay mucaarid baan ku ahaa, waa runtaa. Xukuumaddan Cirrana waxaan u taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mucaaridka waxaan soo wada bilownay 2002-dii. Aniguna waxaan noqday gobolka Maroodi Jeex, isna wuxuu noqday xogayaha maaliyadda ayuu noqday. Sultaan Xasan Xaan ninkii la odhan jiray naxariistaba ayuu noqday gudoomiyaha gobolka, ana gudoomiye ku-xigeen baa noqday. Markii dambena Sultaan Xasan baa noqday. Sultaan Xasantaa noqon, anigaa noqday gudoomiyihii gobolka, haddana Sultaan Xasan baa noqday. Inta ilaa xilligaa Cabdiraxmaan waanu soo wada halganay, laakiin Muuse Biixi anagoo mujaahidiin ahayn isaga xabad soo wada ridnay, haddana qiimeynteedii waxaan ka doorbiday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ha.
Si fiican, si fiican.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ka doorbiday. Muuse mucaarida iyo Cabdiraxmaan mucaarida, inaan labada Cabdiraxmaan raaco taasaan ka doorbiday. Waayo aniga saraakiishii SNM waanu soo wada halganay, waxay galaan iyo waxay gudaanba waan hayay. Ha, xabad baana soo wada ridnay.
Good, good.
Ha.
Aad baad mahadsantahay.
War ninkan kale bar soo dhawaadna.
Argaax nugoonku salaameysan mujaahid.
Soo dhow adiguna, wax ma adna wax su-aalaad caawa haysa?
Haye, waxaan ku iri qoladiini mujaahidiinta ee sanabta dhalinyaradii ugu dambeysay dee daadaad ahayd. Waxaan arkayaa dacaawa gabaygaa tirinaysa iyo ma garanaysaa maxaa yaro dhacay? Waa yaro kacsitiine, ma dowladdiiyo yaro qalcata baad aragteen? Halgamaagii waa hedeeno ya.
May, anaga xukuumaddu weligeedba ma qalo, waxaan ku dhaliilana ma hayo.
Haye.
Horey u socotaa, ictiraafkii baaba 2 bilood oo keliya iga hadhasan yihiin.
Waay de haye, maxaa markaa kaa keenay? Ileen qofka waxa ka keena gabaygii haddaanan tiim garanaysaa, waxaan umaleynaya inuu ahaa Cali Bafas oo ahaa baan umalaynaya, mise gaariyu ahaa?
Lixluha.
Lixlu ahaa miya?
Wuxuu ahaa ninkii Hadraawi.
Maxtaay buu ahaa, garti garti.
Haddaanan.
Tii gabaygii markii wataa tirinaysa haddaanan lixlow inuu Cali Bafas ahaa baan moodayay.
Hadraawi buu ahaa.
Maxtaay buu ahaa, waa sax. Marka waxaad leedahay way socotaa, ictiraafkii baa gacanta noo saaro baad leedahay.
Waa haddaanan ictiraafka soo dhow, haddaanan.
Ha.
Ha.
Me Axmed Gaxnugow, dee aduu nin Sancaaniyaad hayde, Muuse Bixini wuxuu ahaa afraad iyo 20aad iyo buu ahaa. Marka waxaa tiri saraakiisha waan isnaqaanay, waxa galaan iyo waxay gudaan. Marka taliyahaagu wuxuu ahaa koleyba dhinac ma ahayn Musabix iyo taliye kale ahaay. Markaa sideed ku ogaatay bari ilaa galbeed taliyayaashiina inaad niman ay ahaayeen aad dhalishaan amba aad isku mabda ahaataan amba dee
Anigu taliyaasha galbeed wax allaale waxaan ka sheegaa waa iga mamnuuc. Anusha galbeedana hadduu Xuseen Abukar iyo hadduu Arab yahay iyo hadduu Celi Arab yahay, hadduu Abubakar Axmed yahay iyo hadduu Jibriil Abukar yahayba, mid aanan dagaal soo wadagelin, mid aanan xero soo wadagelin ma jiro. Intaa waan kala aqaanaa. Ha, intaa waan kala aqaanaa.
Ree awowna waa lagu yihi weliba nin adoo nin araba, haddana waxaa tiraa awow hooyadaaba la dhalay mise aabbaha ayaan mara soo maa?
Sacad Muuse.
Ha, xaggaa xariifka kusii rabto waan ku aqaanaayo.
Sacad Muuse Samatar ilmaabteedana waa ree Cabane, habarwadaagayna waa ree Cabane.
Ogar markaa berigaa mujaahidka maxaad uga yar hadhay berigaa mujaahidka markaa?
Iikaadi, Cabdilla Sacadna waa i raawo, waa bahal maabteedii, waa adeer.
Maasha Allah.
Oo waa Jidhif iyo Juujuule, nimanka tijaarta ah.
Jirif odhan.
Juujuule, Juujuule ayaan jeeda, Juujuule.
Jule, ha.
Juujuule iyo nimankaas.
Yesweyn.
Nimankaas waa bahal maabteedii, waa iyo adeeryaduna.
Maasha Allah. Allah haya, meel khataraad ku jirtaa daaye waa lacagta lahayn.
Wallahi waa badan yihiin, Lagama macaasho.
Ya.
Xagga Sacad Muuse lagama dheereeyo.
Ha wallah ya.
Hal intee layo dedayna reer Samatar barxdo, niman reer Geelaa baanu naabtinay.
Way.
Xaggana Maxamed Baaruud Qamax oo reer Cabana, aabihii Habardaag baanu aho, isagana adeer baanu ah.
Waa kaa.
Nuur Guro oo reer Axmedana abti baanu ahay. Xaggaa laygama maro.
Xagaa lagama maro. Meede koleyba mabda.
GBda un baanan aad wax ugu lahayne.
Waa imika waxaad aduu berigii waxaad adigii dhalinyaro
Xagga Sacad Muuse bari laygama maro.
80-meeyadu adigii anu waa yalaay, laakiin kole waa magac baa la odhan jiray berigii Hargeysa waxaa la odhan jiray.
Berigaa waxaan kaa qoslinayaa anigoo xeebta jooga. Anigoo xeebta joogaanu weliba si xusta waxaan kasoo baxnay meesha la dhahdo Lawi Caddo, waa 1990-kii.